Diyaarado dagaal ayaa lagu soo warramayaa inay duqeeyeen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Duqayntan ayaa lala beegsaday saldhig Al-Shabaab ay leeyihiin, sida dadka deegaanku ay sheegeen. Diyaaradaha duqaynta fuliyey ayaa loo malaynayaa inay yihiin kuwa dowladda Kenya ee qaybta ka ah howlgallada Midowga Afrika ee AMISOM. Dadka ku dhaqan deegaanka Ceelcadde ayaa sheegay in ay maqleen madaafiic xooggan oo ku dhacaysa meel uu ku yaallo saldhigga Al-Shabaab ay maamulaan. Deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo ayaa ah saldhigga ciidamada Kenya looga dilay in ka badan 100 askari sanadkii hore. 12-ka bisha Abriil, diyaaradaha dagaalka dowladda Kenya ayaa duqeeyey saldhigga Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Duqayntan ayaa ka dhacday deegaanka Kanjaroon oo qiyaastii 60 kilomitir koonfur ka xigta magaalada Kismaayo. Sidoo kalena waxaa jirta weeraro ay sheegayaan in diyaaradaha ay duqeeyeen deegaanka Bernaas oo 60 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo. Deegaanada ayaa waxaa maamula xarakada Al-Shabaab. Lama shaacin khasaaraha ka dhashay duqaynta, mana jiraan wax wara oo ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa ku xoogan qaybo ka mid a Jubbooyinka, waxaana dhowaan dagaal xoogan uu ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya oo ka dhacay deegaanka Kudha.